Anaa ku hadlayo magaca qaranka, waxaan ka tacsiyeynaynaa qaranka guud ahaan dilkaa loo geystay ciidamada qaranka iyo geerida culus ee timid. Waxaanu ka tacsiyeynaynaa guryaho qoysaskoodii iyo ehelkoodii.
Waa hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, Muuse Biixi Cabdi, oo calaacalaya, ooyaya, isaga oo qubuurta dhex taagan, afkana qalloocinaya, ayuu sheegay in ay dagaal dhinacyo kala duwan ah la geli doonaan jabhadda xoogaga Gacan Libaax ee Garxajis ee fadhigoodu yahay buurta Gacan Libaax, saldhigga ugu muhiimsanna halkaas kule. Ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi ayaa ku fashilmay islamarkaana ilmada ceshan waayey markii uu qubuurta dhex taagnaa. Waxa uu sheegay in ay uu ku calaacalayo in dhalinyaro badan oo ay isku jifa yihiin oo qaraabo yihiin oo ehelkiisa ah si gardarro ah ay u toogteen una laayeen ciidamada xoogaga jabhadda Garxajis, isagoo sheegay in guud ahaanba deegaanada gobolada waqooyi iyo beesha Isaaqba laga doonayo in ay si toosa ugu soo jeestaan markan dagaalka dhan ah jabhadda Garxajis. Waxaa garabkiisa taagnaa marka uu sidan u calaacalayay ninka lagu magacaabo Saleebaan Gaal oo odayaasha Isaaq guddoomiye u ah. Saleebaan mar wax laga weydiiyey dagaaladan ka dhacay aagga Gacan Libaax iyo sidoo kale qalalaasaha jira, waxa uu ku tilmaamay inay tahay jifo Isaaq ka mida oo la yiraahdo Garxajis iyo jifooyinkii kale ee beesha Isaaq oo ishaya. Waxauna sheegay in arrintaas ay arki doonaan sida ay noqoto. Arrintaas waxay ka dhigan tahay islamarkaana Saleebaan Gaal uu bannaanka soo dhigay oo xaqiijiyey in jifada Garxajis ay ishayaan dhammaanba jifooyinkii kale oo ay ugu horeeyaan Habar Awal iyo sidoo kale Habar Jeclo. Habar Jeclo iyada iyo Garxajis isma hayaan marka laga hadlo xaqiiqada, balse marka laga hadlayo nidaamka Muuse Biixi iyo jifada Habar Awal, Habar Jeclo waa dameero dhaan raacday. Siyaasiyiintoodu waxay kabaqaad u yihiin Muuse Biixi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, wayna iska daba socdaan tilaabo walba oo uu qaadayo. Sidoo kale odayaashoodu dhaqanku waxay ka dambeeyaan, wax walbana ka dhageystaan odayaasha dhaqanka Habar Awal oo meesha ay u jiheeyaan ayay iska raacaan. Waxaa Soomaalidu tiraahdaa ida indhahood waa riya cad. Habar Jeclana waxay u muuqataa in marka la joogo gobolada waqooyi ay noqdeen idihii Habar Awal ay hogaamin lahayd, islamarkaana mar walba iska daba socda oo iska daba jooga. Muuse Biixina wuu arkay, wuu xaqiiqsaday, wuuna rumaystay in Habar Jeclo isaga la'aantiis wax tillaaba aysan qaadi karin. Labadii nin ee ugu waaweynaa ee Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Gaal xaaladoodu waxay maraysaa meel halisa, waxaana dhinacyadu ay qaadanayaan go'aamo iyo tallaabooyin kala duwan oo muujinaya xaaladaha iyo sida ay u wajahayaan. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ayaa waxa uu qaatay tallaabooyin iyo go'aano kala duwan, waxa uuna meel mariyey rabitaanka guud ahaanba shacabka iyo bulshada, taasoo muujinaysa xaaladdu inay tahay mid faraha ka sii baxaysa dhanka nidaamka naflacaariga ah ee Muuse Biixina uu u yahay mid bannaanka keenaya guud ahaanba caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee uu wajahayo. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, haddii uu bishan bisheedii sanadkii 2022 Agosto dhalinyaro yaryar oo mudaharaadaya uu ku laayay Hargeysa, Burco, Berbera iyo Ceerigaabo, mar kale waxay hadda muujiyeen tallaabooyin cadcad dhinacyadu, waxayna qaateen go'aan ah in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo waqtigii ugu habboonaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa nidaamkiisa. Maalintaas markii la aasayey dhalinyaradii nidaamkiisa iyo ciidankiisu ay sida bareerka ah u laayeen, ma jirin wax tacsiya uu diray, ma jirin qabri uu istaagay, ma jirin balaanbar iyo oohinuu shubay, mana jirin xitaa inuu sheegay inuu wax ka qabanayo dilka loo geystay dhalinyaradaas. Mar kale maanta maalinteedii waa loo aarguday, waxayna muujiyeen Garxajis in ay yihiin rag garanaya sida loo aarguto, waxayna qaadeen tallaabo walba oo ay ugu aargudi lahaayeen dhallinyaradoodii la laayay ee la baabi'iyey ee sida tooska ah loo beegsaday. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, sanad iyadoo aysan ka soo wareegin ayaa lagu qasbay inuu isagoo ooyaya qabridii uu shalay diiday dhalinyarada in uu u aado ama u raaco in uu tago.
Waxaa lagu qasbay in uu tago mid ka mida goobihii ugu halista badnaa ee uu ka dhuuman jiray. Muuse Biixi qabridii shalay laga kari waayey in uu tago, in uu dhallinyarada aaskooda ka qayb galo, inuu ka tacsiyeeyo, maanta isla maalinteedii kale ayay u muuqataa in xaaladdu ay ku adag tahay. Isla bisheedii ayaa la marayaa, waana mid muujinaysa muddo sanad kadib ah in ay aarsadeen xoogaga Garxajis. Waxaa afkiisa uu si toosa usoo qabtay in xoogagan ay yihiin kuwo awood badan una ayna ku adkaatay in ay maquuniyaan, taas oo lagu sheegay inay tahay tallaabo kale oo xaaladda kaga sii dari karta iyo mid u muuqata in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee si toos ah xilka looga qaadi lahaa dhinacyada naflacaariga ah ee nidaamka SNM. Muuse Biixi marka la fiiriyo maanta aaskan uu ka qayb galay, waxaa gebi ahaanba ka dhuuntay inay ka qayb galaan xubnihii horgallada Garxajis uu ahaa. Xitaa ninka taliyaha booliska ahaa ee Dabagala lagu magacaabo ayaa iska diiday in uu ka qayb galo, waxauna sheegay haddii uu aaskaas ka soo muuqdo in xaaladdu ay suu ximaan doonto, jifadiisana wax dambe oo dhex mari kara oo ka dhexeeya inaysan jirin. Muuse Biixi ayuu ku qanciyey in uusan isagu ka qayb galayn aaska, balse uu isku dayayo in uu odayaasha dhaqanka jifadiisa, waxgaradka iyo aqoon-yahanka kala hadlo xaaladda gaarka ah ee deegaanadan ka taagan iyo caqabadaha kala duwan ee ay wajahayaan, taasoo muujinaysa xaaladdu inay tahay mid faraha kasii baxaysa, nidaamkuna uu yahay mid u muuqda kii gebi ahaanba soo afjari lahaa wax walba oo tallaabooyinka nidaamkana. Muuse Biixi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, waa uu fashilmay, wuu guuldaraystay, si walba ayuuna ugu muuqdaa in uu u liito marka la fiiriyo go'aanada, xaaladaha iyo tallaabooyinka kala duwan ee dhinacyadu ay wajahayaan, taasoo bannaanka soo dhigaysa in dhammaanba tallaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee dul hoganayaahi ay yihiin kuwo si cad meesha uga saaraya dhaqdhaqaaqyadii, tallaabooyinkii iyo sidoo kale go'aanadii ninka lagu magacaabo ee Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale go'aanadiisa. Muuse qabri ayuu dul istaagay, khamiis ayuu soo gashtay, koofi ayuu usoo xirtay cad. Waxa keliya u socdayna waxay ahayd baroor diiq, in uu ooyo, in uu cabaado. Oohintiisa, cabaadkiisa, baroor diiqdiisa iyo qayladhaantiisuna waxa ay u tahay bulshada Garxajis iyo sidoo kale guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee diidan tacadiga Muuse Biixi uu waday, dadka uu iska xiranayo iyo ceebaha uu geysanayo. Dhammaan waxay ka dhigan yihiin in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu adkaa ee tallaabo cad la qaadi lahaa, iyo sidoo kale in gebi ahaanba meesha laga saaro wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqa iyo tallaabooyinka kala duwan ee ciidamada Muuse Biixi. Muuse Biixi marka la fiiriyo jawgiisii maanta iyo sidii uu hadlayba, waxay muujinaysay in uu guuldaraystay, inuu jabay, in aysan jirin wax dambe u haray, iyo in uu xaqiiqsaday dadku in ay naceen, in ay karahsadeen, in ay dhibsadeen, in uu ka hor yimid, in uu noqday sida cunno dhacday oo dadka oo dhan leeyihiin ma rabna, ma cunayno, taas oo culays ku ah. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa xaaladaha deegaanka iyo wararkii ugu dambeeyey.